Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo waraysi gaar ah siiyey Aljaziira, ayaa sheegay sida ahayd warqadaha amiirka Qatar oo kala diray madaxweynayaasha Soomaaliya ee Kenya. Muhiimadda ergeyga waxay ahayd inuu dhambaal qaasa u geeyo madaxweyne Farmaajo, mid kalena madaxweynaha Kenya. Dhambaalka loo diray madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ahaa qalalaasaha ka jira Soomaaliya iyo ku boorinta madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxaha kasoo horjeeda in la wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xiriira doorashada soo socota iyo in Soomaaliya lagu dhiirigeliyo soo celinta xiriirka iyo dejinta qalalaasaha u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waraysigu siiyey Aljaziira. Dhambaalka Kenya waxay xoogga saaraysay taageerada dadaalada Soomaaliya iyo taageerada soo celinta xiriirka Soomaaliya, waayo Qatar waxay aragtaa in qalalaase uu ka jiro labada dal, maslaxadna aysan ugu jirin labada dowladood iyo gobolka, ayuu warkiisa sii daba dhigay Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo horey ugu guuldaraystay urur goboleedka ay ka wada tirsan yihiin ee IGAD ayaa hadda sida muuqata waxaa ku guulaystay dowladda Qatar. 15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2020-ka ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si caro leh u joojisay cilaaqaadkii kala dhexeeyay Kenya, waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay Soomaaliya uga baxaan 7 cisho gudahood, halka diblomaasiyiinta Soomaaliya ka joogay Nairobi xilligaa lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo noqdaan. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.